Jimcaale Jaamac Takar iyo Siciid Cabdilaahi Diray waxaa ka dhex dhashay xiisad cusub oo hor leh oo weji cusub yeelatay. Jimcaale Jaamac Takar oo ahaa taliyaha ciidanka Danab ee hoostiga dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo hadda uu ka gaabsaday inuu hoostago dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa loo soo jeediyey in ciidamada dowladda ee Puntland uu meeshuu doono, jagadu doono la geynayo, wax uun uu sheegto, meesha uu isagu joogo, booska uu isagu joogana qof kale loo magacaabo oo dowladdu ay qof kale u dhiibto. Hase ahaatee arrintaasi wuu ku gacan sayray, wuxuuna yidhi wax dhacaya oo suurtagal ah ma aha iyo waxaan yeelayo. Waxa uu sheegay in hubka uu haayo iyo ciidamada uu haayo ay yihiin hub iyo ciidamo dad leeyahay oo isagu uusan maaragtay lahayn, laakiin mas-uuliyad loo dhiibay ay tahay, taana ilaalinteeda iyo mas-uuliyaddeeda ay isaga saaran tahay, meel kalena uusan xilligani ka noqon karin taliye, ciidan kalena uusan hoggaamin karin. Odayaashu waxa ay ku adkaysteen in la siiyo taliye cusub oo uu doorto mid ka mid ah boosaska ugu muhiimsan ee dhinaca ciidanka, laakiin wuu ku gacan sayraa arrintaas.
Waa gar odayaasha u soo jeediyey arrintaas oo aad sheegtay oo ay ka dalbaday inuu sheegto jagooyinka kale ee ciidamadu maxay ahaayeen?
Odayaashii soo jeediyey waxay ahaayeen odayaashii markii horeba xaajada iyo wadahadalka la waday ee dhexdhexaadinayay isagii Siciid Cabdilaahi Diray, waxayna keeneen qorshe ah in isaga laga bedelo meesha, qof kalena loo magacaabo. Horey waxaan u sheegnay in Siciid Cabdilaahi Diray uu qorshaynaayo in ciidanka xeradaasi ku jira Ligle inuu u magacaawdo qof, ninkan lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takarna uu maaragtay ciidanka kale ee Puntland uu taliyo qayb uga dhigo. Laakiin Jimcaale Jaamac Takar oo qorshahaas si fahansan waa uu ka digtoon yahay, waa uuna diiday, gaashaanka ayuuna u daruuray.
Waayahay, arrintan maxay kusoo kordhi kartaa xiisadii muddooyinka ugu dambeeyay kaaloosneed gudaha magaalada Garowe iyo deegaanada Puntland?
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, wuxuu isku dayayaa inuu tiisa meelmar ka dhigo, sababtoo waxa isagu ujeeddadiisu ay tahay inuu baabi'iyo dhammaan wixii ciidan ah ee sheegta inay hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadday yihiin Danab, hadday yihiin BSF, hadday yihiin Calmiskaad iyo hadday kuwo kale oo hadda soo bixi doona ay yihiinba. Qorshihiisa ugu weyni waa taas.